Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel meel kastoo naga daawanisaan idin lahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadan oo kale idinka imaada Saab TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo Asiya Sagala. Barnaamijka caawa waxaan kaga hadli doonaa nadaafadda afka iyo cirid xanuunka. Waxaana marti iigu ah Cabdixakiin Maxamed Axmed, waa doctor wax kusoo bartay dalka Etoobiya, kana soo shaqeeyay, sidoo kale kasoo baxay jaamacadda ee la yidhaahdo Atlas, wuxuuna ka shaqeeyaa hadda magaalada Hargeysa, dhakhtar Dalsan, qeybta ilkaha. Doctor Cabdixakiin, kusoo dhawow barnaamijka.
Mahadsan tahay, waan dhawahay walaalo, aad iyo aad baad mahadsantihiin Saab TV.
Daawadayaal, sidoo kale barnaamijka waan idiin sheegay, caawa waxaan ka hadli doonaa nadaafadda afka. Su-aalaha aad ka qabtaan mawduuca waxaad naga soo weydiin kartaan khadka telefoonka shaashada idinka muuqda. Barnaamijkan sii gudagalaynaa, doctor. Waxaan ka hadlaynaa caawa, sayn daawadayaasha u sheegnayba, nadaafadda afka. Ugu horeyn bal aniga iyo daawadayaashaba waxaad noo sharaxaysaa nadaafadda afka waxay tahay.
Sax. Horta asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ayaan mar kale idin leeyahay adiga iyo daawadayaashaba. Mar labaadna waan idin mahadnaqayaa. Waxaynu si kooban caawa oo ma garanaysaa korkaxaadisa uga hadli doonaa nadaafadda afka iyo cirid xanuunka. Marka hore aynu ka hadlayno nadaafadda afka, waa inaynu isla fahanno horta afka iyo shaqadu inuu qabto. Sidii wada ogsoonnahay, afku waxa weeyaan xubin ka mid a xubnaha ugu muhiimsan ee jirkeena, oo adeegyada weyn u qabta ay ka mid tahay hadalka, inaynu cuntada ku calaashano iyo waxyaabaha la midka ah.
Shaqa aada weyn buu inoo hayaa.
Ha, shaqo aad iyo aad weyn buu inoo hayaa. Waa nimco alxamdulilah Ilaahayna siiyey.
Alxamdulilah.
Qofka aan hadli karayn ama aan waxba cuni karayn ayaa garanaya nimcada ay leedahay. Marka meel kasta oo caadiyan waxaa jira oo caqli ahaan wax kasta oo shaqeeya ama meel kasta oo shaqeeya ama meel kasta oo lagu shaqeeyo, waxaa jirta inay ka timaado wasakhi. Wasakhdaa joogtada ayaa ka imanaysa, waxay u baahan tahay nadaafad joogto ah in lagu sameeyo. Marka sidaan ogsoonnahay, afku waxa weeyaan xubinta caynkaasa, shaqada ugu weyn ee uu inoo qabto marka laga yimaado hadalka waxa weeyaan inaynu wax ku cunno, wax ku cabno, aynu wax ku calaashano, waxyaabaha la midka ah. Mar kastoo uu qofku wax cuno, waxaa afkiisa ku hadha hadhaadi cunto ama cabitaan ama waxyaabahaas la midka ah. Marka qofku haddii aanu nadiifinin afkiisa, waxaa ka imanaya muxuu hayday dhibaatooyin aada weyn. Marka nadaafadda afku waxa weeye, sida aad magacaba aad ka fahmaysaan, waxa weeyaan af daryeelka caafimaadka afka uu si joogta ah loo ilaaliyo.
Maadaama ay dee xubin muhiimana ay tahay aan laga maarmayn, hadday nadaafad xumo ku timaadana waa meel aada u xun, moogtay.
Waa siday tahay.
Inagoo kusii soconayna oo ka sheekeynayna caawo dhan sida afka loo nadiifiyo, daawadayaal badan baa isweydiinaya maxaa afka laga nadiifinaya. Kolley waa la cadaydaa bay isleeyihiin, laakiin kolley doctoorka inoo sheegi doono siyaabo badan ayaa afka loo nadiifinaya. Waxa ugu horeyn muhiima inaan isla garano afkan isaga, afka maxaa laga nadiifinaya?
Waa su-aal aada iyo aada muhiima walaalo. Afka waxaa laga nadiifinayaa, sida aynu marka horeba ka dhawaajinay, shaqada afka uu inoo qabto ee laga yimaado taa hadalka marka laga yimaado, shaqada kale ugu weyn uu inoo qabto waxa weeyaan waa dheefshiidka qeybtiisii ugu horreysay baynu odhan karnaa. Waxa weeyaan waa makiinada aynu cuntada ku cunno ama aynu ku cabno. Cuntada aynu cunnaa toos caloosha ayay u tagtaa, laakiin waxaa ku hadha muxuu hayday hadhaadi ayaa jira inagaga hadha afka. Hadhaadigaas haddii ay tahay cuntooyinka kala duwan, haddii ay tahay cabitaanka kala duwan, hadhaadigaasi wuxuu ku keenaa afka wasakh. Wasakhdaas waxa ay la falgashaa bacteria afka ku nool. Waxaa jirta bacteria afka ku nool oo aan wax dhibay nagu hayn sida caadiga ah. Bacteriada waxaa lagu sheegaa inay tahay yacni wax ka badan 300 milyan oo ma garanaysaa bacteria oo ilma qabataya.
Aad bay u badantay.
Aad bay u badan tahay. Marka laga yimaado bacteriyada saddex numberkeeda, waxa weeyaan 15 milyan oo nooc oo kale ayay sii kala tahay. Bacteriyadaasi waxa ay keentaa in hadhaadigii cuntada ay la falgasho. Hadhaadiga cuntada marka ay la falgasho, waxaa ka yimaada number one inay ina waxyeelayso innaga. Markay cuntada hadhaadigeedii iyo bacteriyadii isla falgalaan, inay afkii ku keento xanuun. Number two, inay ku keento muxuu ahaydey afkii muxuu ahayday waxyaabo aan la jeclaysanin, sida muxuu ahayday afku inuu uro oo kale. Oo waxaynu wada ogsoonnahay oo kale cuntooyinka qaar dadku marka ay cunaan inay afkooda kasoo uraan, sida basasha iyo Exactly, waxyaabaha la midka ah.
basasha iyo toonta iyo waxaas.
Waxaana jirta muhiimadda ay leedahay af nadiifintu, wax diinteenna kusoo aroortay weeye, oo ah inuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay in qofka soo cuna basal ama toon ama wax ur karaahiya afkiisa kasoo baxaysa inaanu iman masaajidka.
Iyadoo aynu ognahay muhiimadda ay leedahay yani raggu inay salaada jamca ay ku tukadaan oo ma garanaysayey ay muhiimad weyn la siiyey, ayaa waxaa la sheegay maadaama afkaaga aad urtaa haa la karaahsanayo uu leeyahay inaad iska joogto gurigaaga, oo muhiimaddii ay lahayd jamacu waxaa ka muhiimsan dadkoo la ilaalinayo, ma garanaysaaye, inay ku karaahiyeystaan laga ilaalinayo.
Dadkaaba ku dhibsanaya de.
Marka afka waxaynu ka nadiifinaynaa waxyaabahaas ay keensanayso hadhaadiga cuntada inagaga hadha. Waxaynu ka nadiifinaynaa markaa cuntooyinka inagaga hadhay ama cabitaankii inagaga hadhay baynu ka nadiifinaynaa.
Wax kasta oo doctor la nadiifin waayo dhibaatay leeyihiin.
Waa xaqiiq.
Ama xanuun ha yimaado ama si kale ha ku dhacdo, afka haddii isaga la nadiifin waayo ama nadaafadiisu fiicnaanba weydo, maxaa dhibaato oo ka dhaca?
Waxaa ka dhaca horta dhibaatooyin aada u waaweyn, laakiin dadkeenu aanay kuba baraarugsanaynba. Iminka intaan waddanka joogay iyo intaan Itoobiya ka soo shaqaynayeyba, aynu odhan karayno Africa inta saxaraa ka hooseyso kaleba, aynu odhan karayno wacyigelintaas muxuu ahayde waxaa la yidhaha oral hygiene-ka ama nadaafadda joogtada ee afku aad bay nooga hooseysaa.
Loomaba yaqaano wax weyn.
Wax weyn uma haysanaba.
In caawa dad badan oo daawadayaal inala yaabayin baaba dhici karta isleeyihiin kuwana ma afkiiba bay ka hadlayaan binti wax kala waayeen.
Waa run, waa run. Waxaan ku dadaalayaa inaan in badan caawa aynu faahfaahin doono muhiimadda ay leedahay nadaafadda afku. Afka oo la nadiifin waayo waxaa ka imanaya dhibaatooyin aada u waaweyn. Dhibaatooyinka aadka u waaweyn ee aanay dadku uba haysaninba, laakiin waxaan garanaysaa muhiim ah, gaar ahaan dadkeena iminka intaan Hargeysa joogay oo kale, waxaad arkaysaa inan yar ama inan yar oo dhowr iyo 20 jir ah oo aanu gooso wuxuu ku cunaba lahayn, oo ilkihiiba laga wada guray.
Oo ilkiiba laga wada guray.
Ilkihii maxaa ka guray? Waxaa ka guray waxa weeyaan waxa ku samaysmay waa suus. Suuskaasna halku ka imanayo gadaal baan ka sharxi doonaa. Marka afka haddii aad nadiifin weydo oo nadaafad joogtaa ku ilaalin weydo, waxaa ka imanaya inaad ilka beesho, uu qofku ilka beelo isagoo da'yar, oo dabeetana ay taasina keensato inuu qofku waxba cuni kari waayo, cuntooyinkii adkaa uu ku raaxaysan kari waayo qofku. Waxaan arkay inan dhalinyaro ah oo igu tidhi, muxuu ahayde, waxaan cunaa cuntooyinka jilicsan
Maba cuni karayo cuntooyinka adka.
oo cuntooyinkii adag ma cunayo. For example oo kale inay tiraahdo waxaan cunayaa oo kale saddexda waqti waxaan aynu nahay inagu laxooxda ama canjeerada, waayo cuntooyinka kale adag ayaanan calaalin karayninba. Marka dhibaatooyinka uu keensanay horta taasaa ka mid ah, inuu qofku waxba cuni kari waayo, ilku ka daataan. Waxaa ka mid ah in uu qofku muxuu haydee u yeesho xanuunada ku dhaca habdhismeedyada kale ee jirka, inuu qof
Dee maadaama halkan bacteria ka buuxto waa sii qaadaysa.
waa sidaas, in xanuunada kale ee habdhismeedyada jirka ku dhaca, gaar ahaan habdhismeedka dhiig wareega iyo wadnaha oo kale, in ay xanuuno qofkii ku dhacaan oo bakteeriyooyinkan afka ku jira ay noqdaan bakteriya waxyeelo. Marka caadiga ah ay bakteeriyadu keligaa tahay waxa ma yeelayso qofka bakteeriyada afkeena ku jirta, laakiin haddii ay hesho jaaniskaas ah in magaranaysaayay afkii la nadiifin waayo, inay bakteeriyada markaa qofkii waxyeelayso oo dabeetana dhiigga raacdo, ay dabeetana ay xanuuno kale ay ku keento wadnaha iyo muxuu ahayday dhiigga oo kale ama infection dhiigga ah ay keento. Marka waxaa ka imanaya taasaa iyaduna ka mid ah. Haddii la nadiifin waayo afka, waxyaabaha kale ee ugu waaweyn ee ka imanaya waxaa ka mid ah muxuu ahayde waxaa la yidhaahdo inuu qofku u dhintaba. Waxaa jirtaa xiliyo, ma garanaysaa, inagoo marka horeba aynaanu haysan nadaafadda afka wax weyn aad, inagoo marka horeba aynaanu haysan nadaafad nadiifinta afka wax weyn, ayaa waxaa jirta xaaladuu qofku culays uu ku jiro ama waxyaabo ka mashquuliyaba inuu afkiisii nadiifiyo uu ku jiro.
Dhibaato weynba dadka uma haystaan.
Tusaale ahaan xilliga ay hooyadu uurka leedahay oo kale, waxyaabaha keena inuu dhimasho ay ku keeni karaba hooyada waxaa ka mid ah nadaafad darrada hooyada uurka leh ee afka oo hoos u dhacda. Oo hooyada uurka leh, sidaynu ogsoonahay, xilliyada ugu culus waxaa weeyaan waa qof dee bini aadan oo isbedelayo dhammaan jirkiisu siduu u shaqaynayo, ha uu qof kale ku dul nool yahay oo sidii shaqadu jirkiisa u shaqaynayo isbedelayo.
Waa dee qof kaleona dul saaran yahay.
Taasaa keensata culayskaas iyo waxaas inay hooyadu ku ilowdo. Weliba bilaha u dambeeyaa la yidhaahdaa inay ilowdaba inay afkeedii nadiifiso, deetana ay taas ku keento ilig beri hore xanuunayay oo kale uu ku keeno inuu infectionkii ka faa'iidaysto ama bacteriada ay ka faa'iidaysato oo ay ku keento dabadeetana in infectionkii si fudud dhiiggeeda u galo, iyadoo aynu ogsoonnahay xilligaana hooyadu inay tahay mid uu difaaca jirkeedu aada u hooseeyo, taasina ay keensato inay hooyada ay u dhimato septicemia ama infection. Waxyaabaha ka imanaya afka oo la nadiifin waayo. Waxyaabaha kale ee ka imanayaan odhan karayna afka oo la nadiifin waayo waxaa ka mid ah ta ugu weyn oo dadka aanay dareen, qaarna dareensanaa, qaarna way yara dareensan yihiin, way ku baraarugsan yihiin, isdhexgalka bulshada. Sida aynu xadiiskaaba ku soo sheegnay, karaahiyada intaa leegi diinteenu inoo sheegtay qofka afkiisa uu samaynayo urta in ma garanaysayay aanu dadkii soo dhexgelin, waa taa laynoo sheegay. Waxaa markaa qofkii saameyn ku yeelanaya inuu qofkii dadka dhex galo, Inuu nolol maalmeedkiisii shaqo ama ma garanaysaa ayay.
Dee isagii baaba nafsiyan u xanuunsanayaba hadduu is dareemo.
Exactly, ha, isagii baaba nafsiyan u xanuunsanaya hadduu isdareemo. Xitaa taas waxay keensataa, waynu iman doonaa, inuu qofku waxa marka dambe xitaa haddii laga daweeyo urtaas oo kale uu is iraahdo malaa urtii baad leedo dadka ka durko, Ha, uu cabsi qabo, uu qofkii waxba qabsan waayo, uu dabeedna ay qofkii ka dhigto qof fadhiida oo dadkii dhexgeli kari waaya, oo dareenkiisa cabiri kari waaya, oo farxi kari waaya, oo qosolkiisa xitaa muujisan kari waaya.
Oo cabsi baa qabo.
Taasina waxa weeyaan waxyaabaha ay keensanayso afka oo la nadiifin waayo. Waxyaabaha kale ay keensanayso afka oo la nadiifin waayo waxaa ka mid ah dadka xanuunada qaba, xanuunada ku dhaca, ma garanaysaa, waxaa la metabolic syndromeska, xanuunada ku dhaca habdhismeedyada, muxuu ahayde, sida dheefshiidka oo kale, ama aynu odhan karayno dadka macaanka qaba oo kale, dadka dhiigkarka qaba oo kale, dadyaga caynkaasa, dadka qaba xanuunadan aidiska oo kale, xanuunada TB-da lafteeda, ama xanuunada dadka difaacooda hoos u dhiga oo dhan. Xanuunada noocaasa dadka qaba haddii ay afkooda nadiifin waayaan, waxay ku keensanaysaa in xanuunadaas iyo afka la nadiifin waaye ay iskaashadaan, ay dabeedna ay ku keento qofkii in uu xanuunada ay uga faa'iidaystaan oo qofkii xanuunadaasi ay khatar ku noqdaan, sida xanuunada wadna xanuun oo kale uu ku keeno, ama qofka macaanka qabo oo kale uu qofkii hadduu nadiifin waayo afkiisa ay ku keento inuu ciridkiisu dhammaado ama lafta iliga haysa ay dhammaato, dabeedna qofkii si fudud ay ilkuhu ka soo dhaceen. Badanaa had iyo goor waxaad maqashaan macaanku dadka indhuhu ka ridaa, keliyuhu istaajiyaa, ilkuhu ka daadiyaa, waad maqasheen in badan.
Ha, in badan, in badan.
Waa wax jira xaqiiqatan oo qofka macaanka qaba haddii uu nadaafadda afkiisa si fiican u ilaalin waayo, oo xitaa waxyaaba augmentation samaynaya oo magaranaysaayey difaaciisa ciridka kor u qaadaya uu qaadan waayo, ayaynu odhan karaynaa ku keensanaysa inuu ilkihii ka daadiyo, muxuu ahayday, macaankaasi. Oo waxa uga daadinayaana ay tahay qofkoo ka gaabiya, iyadoo marka horeba jaaniskii inuu qofkan, ma garanaysaa, ilkihiisu dhaawac soo gaadho, oo waxaa la yidhaahdo periodontal ligamentka, waa seeda yar ee isku haysa iliga iyo lafta uu ku fadhiyo. Waxa seedaasi isagoo markeeda horeba uu qofka riski ugu jiro in, ma garanaysa, ay si fudud ay wax u waxyeelowdo, isagoo marka horeba riskiisu ugu jira, haddii uu nadaafadda afkiisana qofkaasi ilaalin waayo, inay keensato markaa in si degdega ay ilkuhu uga daataan oo dabeedna qofkaasi uu ilka beelo. Intaas ayaynu odhan karayaa aynu ku soo koobi karaynaa. Waxyaabo badan bay keensanaysaa horta xaqiiqatan, laakiin inta ugu waaweyn aynu odhan karno ka imanaya, muxuu ahayday, afka oo la nadiifin waayo, intaasaan odhan karaya weeyaan.
Ee ugu muhiimsan. Doctor, in badan waxaad ku celcelisay urka afka urkiisa, cuntada hadhaaga iyo waxaasaa sameynaya.
Sax.
Isaga uridan afka dawo ma leedahay oo qofku ma yahay dee wax uu ka bogsan karo, mise waa wax markaa sidaa ay ugu dhacday un u haynaysa?
Waa su'aal aad iyo aad wanaagsan walaalo. Urta afku horta aynu isla fahanno urta afku waxay tahay. Urta afku waxa weeyaan caadiyan qofku mar kasta uu hadlayo waxaa jira neef ka soo baxaysa afkiisa oo ma garanaysaa neeftaasi oo ka imanaya ama waxa samaynaya dhawaaqa hadalka uu samaynayo ayaa naqas ayaa samaynaya hawo samaynaya, hawadii ka soo baxaysay afka ama hawadiisii caadiga ahayd ee sambabada ka imanaysay oo qayb ka midi xaggan afka ka soo baxayso.
Waa hawadii ka soo baxaysay afka.
Sida caadiga ah sanka ay ka gashaa kana soo baxdaa, laakiin mararka qaarkood markuu qofku hadlayo oo kale iyaduna hawadii sambabada waxay ka soo baxaysaa afka. Marka hawadaas ayaa waxaa la soo raacaya ur aan ma garanaysaa ay fiicnayn oo aynu waxaa la yidhahdaa af Ingiriisida halitosis baa la yidhahdaa.
Sax.
Halitosisku ama urta afka ama kaaha afka waxaa keena marka hore, muxuu hayde, waxyaabo badan. Laba qaybood baynu kala saaraynaa. Qayb waxa weeyaan wax u gaara ama local ku ah ama ku eg afka oo keliyata oo tan aynu u soconno ah, aynu soo noqon doonaaye.
Sax.
Qaybta kale waxa weeyaan waxyaabo ka yimid jidhka gudihiisa oo ma garanaysayey habdhismeedyada qofka, habdhismeedyadiisa jidhka, sidaas hadday tahay habdhiska dheefshiidka oo kale ay tahay, habdhiska neefmareenka hadday tahay oo kale, oo ay jiraan xanuuno ayaa iyaguna keena urta afka.
Sax.
Oo waxaa ka mid oo kale dadka macaanka qaba oo kale in badan oo qaba waxay leeyihiin ur yaroo afkoodii ka soo baxdo oo la tufaax oo kale qofkiisu afku urayo oo kale. Marka uraha noocaasa ee ka imanaya meelaha kale waxaa ka mid ah in qofka markuu habdhiska dheefshiidka uu buko oo kale, uu qofka ama beer xanuun oo kale leeyahay ama calool xanuun uu leeyahay oo kale, in iyaduna ur aanay fiicnayn ay ka soo baxdo afkiisa. Haddii aynu u soo noqono tan afka iyadu ku eg, ta afka ku eg waxa ay ka imanaysaa iyadu inta badan waxa weeyaan hadhaadigii cuntada iyo dhareerka afkeena ka yimaada iyo bakteeriyada afka ku jirta, saddexdaasoo isla falgalay ayaa waxa ay sameeyaan haddii ay waqti, ma garanaysaa, iyadoo ay ku xidhan tahay sidoo kale dhareerka afkeena wuxuu kooban yahay maadooyin kala duwan oo qof way kala duwan yihiin, qofba maada ku badan ama ku yar.
Sax.
Iyadoo taana ku xidhan qofku.
Doctor, in yaraan kaa dhex galo halkaas, khadka telefoonka la inooga baaqaya.
Okay.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa gaar ahaan gobolka Awdal.
Soo dhawow.
Walaal, waan salaamay aniga doctorkaba.
Waan kaa qaadnay walaal, magacaagana noo sheeg.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Walaal, magacayga Khadra Cumar Awaadan baa la yidhaahdaa.
Khadray, soo dhawow. Doctoorka maxaad weydiinaysaa?
Walaal, waxaan weydiinayaa inan walaashaya
Haa.
ayaa markay baastadoo kala cunto maaragtay.
Haye.
Ayay dee finan ka soo baxaan afka huquuq. Dee markaa waxaa lagu haa ilaa carabka de.
Afka finan baa ka soo baxa. Haye.
Markaa waxaa la yidhi xamaad leedahay de caloosha.
Haye.
Markaa doctorka su-aashaasna walaa weydiinayaa.
Waxay tahay finankaas iyo xamadaas.
Haa haa, walaal, waan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay Khadra, adiga iyo reer Booramana waan idin salaameynaa.
Waay.
Waan kaa qaadnay walaal.
Haye walaal.
Aad baad u mahadsantahay.
Su-aasheenii hore halkeeda inoo taagan teedaynu haddana uga jawaabi doona insha Allah.
Waayahay, teedaynu ka jawaabeynaa Khadra. Khadra, waxa weeyaan way jirtaa, waa sidaa aad sheegteen. Badanka waayo aragnimada dadku, waayo aragnimo waxaa jirta dadka iska dhex dhexdooda jirta oo ma garanaysaa waxaan waayo aragnimo lagu hayo.
Waa ayay iska leeyihiin iyagu
Waxaa jirta sida imika aynu ka hadlaynay een lahayn urta afka oo kale waxaa keenaya inuu xanuun ay jiraan dhismeedyada kale ee jirka oo kale.
in calooshii
Xaqiiqatan waa sidan oo kale, stomatitis baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan afka waxaa ka soo baxaya qofkii finan baa ka soo baxaya cadcad oo kale, oo oral thrushes ayuu yeelanaya qofkii iyo carabkaba.
waa sidii cabeebka carruurta ku dhaco kale.
Waxaan sidaasoo kale weeyaan, laakiin wuu ka duwan yahay. Marka wuxuu ka imanayaana qofkii waxaa jirta cillad caloosha ah baa jirta qofkii, oo waxaa jira muxuu ahayde in calooshiisii qofka bugto. Maadaama calooshii qofka ay bugto, xanuunkan inuu sare u soo raaco markaas caloosha walkan hunguriga, deedna afka uu yimaado, afka laga arko. Marka xanuunkaasi wuu jiraa, waxaana lagu daaweeyaa in marka hore xanuunkaas keenaya in la soo daweeyo oo qofku arko dhakhtar gastroenterologist ah oo ku takhasusay habdhiska dheefshiidka.
La soo daweeyo. Markaa Khadra waxaanu kala talinaynaa walaasheed inay dhakhtar la xidhiidho xagga caloosha ah weliba.
Dhakhtar la xidhiidho, ha maadaama ciladu xaggaa ka imanayso.
Waxaynu telefoonka inaga soo dhex galay aynu dhex soconay, ma la filayaa urtii afka wixii lagu daaweynay.
Okay, ha urtii afka ayaynu dhex soconay. Ha marka urta afka qaybtaas inagaa isla garanay, waxaynu nidhi qaybtaas way ka baxsan tahay iyadoo afkii oo meel kale ka imanaysaa.
Sax.
Qaybta iyadoo afka ku eeg, urta afka ku eeg ee afka ka imanaysa, muhiimadda ugu weynna ay tahay inuu qofku daryeel aad odhan ma odhan karno dee daryeel la'aan. Waxaa jirta horta ilkaha dadku isku wada mid maaha, yacni siday u samaysan yihiin ama sida ay isugu siman yihiin ama sida ay isugu fadhiisanayaan qofku markuu wax qaninayo.
Ilaahay isku mid uu kama dhigin.
Ha iska mid kama dhigin, oo waana waxyaabahan badanka lagu daweeyo dental braceska.
Sax.
Muhiimadda ay leeyihiin in qofka ilkaha loo simo, waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ka mid tahay in qofka marka laga yimaado quruxdiisa ay kor u qaadaan, sidoo kale nadiifintii qofkii, nadiifintii uu qofku nadiifinayay afka ayaa fududaanaysa. Waxaan taa uga socdaa ilkuhu iskuma sinna, oo dadka qaar ama iligu iliga kale uu ku dhegsan yahay, aad buu ku dhegsan yahay, ama space baa dhexdiisa jira, ama magaranaysaayey si qalloocan buu ugu jira, oo waxay yeelanaysaa spaceyo ay galaan hadhaadigii cuntadu. Marka qofkii haddii uu nadiifin waayo afkiisii, ilkihiisuna marka hore aanay u samaysnayn si siman, oo yacni xitaa qofku waxaa jirta dad aan iyagu cadayaninba, sida Etoobiya oo kale, population qowmiyadaha waxaa jira aaminsan inaanu cadayga ma garanaysaayey diiniyan haa aan ahaynba wax ma garanaysaa ayaa loo baahnayn ee bilaa cadaygu.
Aan isticmaalinba.
Qofka noocaas oo kale ah, haa qofka dadka noocaas oo kale ah, haddana waxaad arkaysaa qaar ka mid oon afkooda ureynin.
Waba dhintaan kuwaasi.
Sababta waxa weeyaan inta badan horta wuu uraa, laakiin kuwa ka midka aanu afkooda ureynin waxaa ka midka dadka bilaa cadayga ah waxaa keensanaya qofka inay ilkihiisu isku siman yihiin. Ilkaha isku siman ayaa waxay u saamaxayaan dhareerkeena afkeena ka imanaya caadiga ah iyo carabkeena iyo cuntada. Qofku hadduu cunto adag cuno oo kale, sida aala sonkorta oo kale, ay iyagu isticmaalaan in iyadu afkii iyadu ay ku samayso isnadiifin ha otomaasi ah, oo deetana qofkii u saamaxaysa inuu deetana afkiisii uu isnadiifiyo, isagu uu isku nadiifiyo carabkii iyo dhareerkii.
Nadiifiso.
Laakiin qofka aan isagu aan lahayn ama aan u saamaxayn ilkihiisu in ay sidaa sameeyaan, waa qof aada ugu nugul in ay urtaa aan urtaa qarmun ay afkiisa ka soo baxdo, waa qof aada ugu nugul. Waana inta badan waxaad ku arkaysaa dadka aan isticmaalin cadayga sida joogtada ah. Caadiyan innaga oo kale cadayga waxaad arkaysaa inaan la isticmaalin, iminkaynu soo baranaynaa, laakiin berigii hore oo kale Cadayga qofka markuu soo tooso oo kale ayuu cadayga afka yara marin jiray, habeenkiina hadalkeeda badaa lama cadayn jirinba.
Ayuu ku cadayanaya. In yar khadka telefoonkeena haddana eegeynaa. Halo, salaamu calaykum. Qofkaas wuu ka go'ay, waan ka xunahay. Waan ku sii soconaynaa su'aasheena.
Okay. Marka waxyaabahaas qofku marka uu afkiisa uu sidaa yahay, haddii uu dabeedna qofkii afkii nadiifin waayo, weliba muddo badan nadiifin waayo, ama nadiifinta uu sameeyaa ay noqoto un mid intan hore ah, badanka dadku waxay sameeyaan ha intan weliba hore ee muuqata, anterior teethka, ilkaha intan iminka dibnaha ku beegan ee muuqata ee qofku markuu dhalo cadaynaya muuqata, ayaa ay sameeyaan dadkeenu inay nadiifiyaan.
Dusha sare uun ka
Laakiin urta afku waxay ka timaadaa hadhaadiga cuntada iyo bakteeriyada iyo dhareerkaas oo isla falgalay oo deetana ku hadhay oo laga nadiifin waayey, weliba gaar ahaan ilkaha dambe iyo carabka intiisa dambe.
oo laga nadiifin waayo markaa
Dadku marka la leeyahay nadaafadda afka waxay u fahmaanuun, halkaana aanu iftiimiyo daawadayaasha, waxay u fahmaanuun ilkaha in la cadayo keliya, laakiin maaha.
ilkaha.
Waxaa ugu muhiimsan oo iyaduna ka sii mid ah carabka in la nadiifiyo.
In yar haddana khadka telefoonka nagu noqonaynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum assalaam. Walaal, waxaad ku guda jirtaa barnaamijka caafimaadka Saab TV.
Walaal, waan ku guda jiraa, aad baan idin salaamaya.
Waan ku soo dhaweynayaa, waan kaa qaaday walaal.
Aad baanu kaaga qaadnay, soo dhawow.
Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Gabiley.
Gabiley. Magacaagana?
Haa, magacayga waxaa la yidhahaa Hodan Cumar.
Hodan Cumar, soo dhawow walaalo.
Walaal, aad baan u dhowahay, aad baan idin salaamaya adiga iyo dhakhtarkaba.
Aad baan kaaga qaadnay walaal, mahadsan tahay.
Waan kaa qaadnay, anaguna waan ku salaamaynaa. Adii reer Gabileyba waan idin salaamaynaa.
Walaal, waxaan haystaa inan yaroo ilkuhu xanuunaan.
Haye.
Dabeedna wuxuu leeyahay suus.
Intuu jiraa marka?
Wuxuu jiraa 6 sannadood, laakiin gows xanuun madowgan suusku wuxuu ku dhashay isaga oo yar. Markay ilkuhu saa ugu soo baxeen ayuu wuxuu yeeshay madow.
Sax.
Inkastoo mar kastana aan siiyo Colgate iyo burush aan ugu cadayo, haddana imika wuxuu idhahdaa waxa madaxa ayay xanuunaya.
Haye. Haye.
Had iyo jeerna wuxuu yeeshaa qanjo xanuun.
Haye.
Maxaan u samayn karaa markaa ilmaha yara?
Ilkaha madow ma ilkaha horaa?
Ilkaha madow, doctoorka wuxuu ku yidhi ilkahan madow ma ilkaha horaa mise ilkaha dhammaantood?
Maya, waxaa keliya taala u cad labada fool oo keliya.
Laba fooloo keliya.
Labadaa fool iyo labada fool iska horjeeda unbaa cad, inta kale oo dhan waxay leeyihiin suus.
Ilaa gawsi.
Haa, ilaa guusaha, ilaa doodaha, miciyaha, dhammaan way leeyihiin.
Sax.
Isagoo yarna way ku bilaabmeen malaa jiifaba oo masaasada shaqayaan filayaa.
Isagoo masaasadii jaqaya ku biloobmay xanuunku, ilkaha suusku.
Maya, ma siinin masaasad oo ma siisiiyo masaasad.
Adoo naaskii siinayo markaa biloobay.
Markii aan naaska ka daayay ee ilkihii u soo baxeen, labadii goosa ugu horeeyay, labadii miciyood, waxaan arkay micidaasi oo madow oo dalool.
Sax.
Kabacdi iminka wuxuu leeyahay inta saddex goos iyo saddex goos dhammaantood way wada madow yihiin marka laga reebo afarta fool iska horjeeda.
Sax.
Iminka markaa qanjo xanuun buu ka cawdaa iyo madaxa, oo wuxuu idhahdaa dhigaha ayay xanuunaya, madaxa ayay damqanaya xataa.
Sax. Waan rajeynayaa Hodan doctoorku inuu kaaga jawaabo su'aashaadaas.
Waad mahadsantahay walaal, adiga doctorkaba aad baan idin salaamaya.
Aad walaalo, anaguna waanu ku salaamaynaa Hodanay.
Aad baan kaaga qaadnay walaal.
Doctor, su'aasha waad ila maqlaysay Hodan ilmaha yar ay dhashay ay ka cabanayso.
Haa, si fiican, si fiican. Hodanay, horta waa run, carruurta yaryar waxaa ku badan. Sababtaan ku weydiinaya markii dhowtola masaasada waxa weeyaan, waxaa jira xanuun carruurta yaryar ku dhaca xilliga ay masaasada jaqayaan oo la yidhaahdo nursing bottle caries. Waxa weeyaan waa suus ku dhaca ilmuhu xilligaa uu masaasada jaqayo. Kuma eeko oo keliya ta masaasada, sidoo kale isagoo naaska jaqaya ayuu ku dhici karaa. Waxyaabaha ugu badan ee ku keenaana waxa weeyaan in, ma garanaysaaye, adigu nadaafad darro ay ku dhacdo xilligaas afkiisa, isagoo oo wax kale laga yaabo inuu afka geliyo oo kale, ama maro agtiisa taalla ama waxyaabo noocaas oo kale ah uu afkiisa geliyo, deetana ay sidaa bacteria ugu samaysanto iyadoo tii horena meesha ay jirto. Dabadeetana sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin dhareerka ilmaha yar xilligaa uu soo deynayo afkiisu. Caadiyan waxaa jira difaac rabaaniya oo Ilaahay ku badiyey carruurta yaryar. Carruurta yaryar waxaa loo yaqaano habdhiska difaacoodu aad buu u sarreeyaa inta ay yar yihiin, waana waxa weeyaan waa daawo dabiiciya oo Ilaahay ku ilaalinayo oo, ma garanaysaa, lagaga ilaalinayo bakteeriyooyinka ama waxyaabaha waxyeeleynaya. Haddii uu dabeetana ilmaha yar difaaciisa ku badan, carruurta qaar baa jira uu difaacaasi u jiro inuu hoos u dhacsan yahay oo kale. Marka difaacaas oo kale markuu hoos u dhaco, waxay keensanaysaa in bakteeriyada afka ku jirta ay ka faa'iidaysato oo ay dabeedna ilmihi yaraa ku keento suus, suuskaas oo dhammaan ilkaha oo dhan ku faafa.
Sidaa iminka aad ka dhawaajinaysay, ilkaha hore ayuu marka hore ku bilaabmaa oo kuwa hoose ah, kadibna kuwa dambe ayuu gudbaa. Marka qanjo xanuunka iyo madax xanuunka waxaa laga yaabaa inay wax kale ay keeneen oo dhakhaatiir kale aynu kala tashan doonaa, iyadoo oo ay keeni karto oo qofkii markuu uu suus kugu samaysmo, suuskaasi wuxuu keenaa inflammation oo ah, ma garanaysaa, inuu qofkii meesha ay ku dhaco inay meesha xanuun keento, xanuunka kadibna uu caabuq yimaado. Caabuqa ilkaha ku dhacay isaga laftiisuu keeni karayaa qanjo xanuunka iyo madax xanuunka laftiisaba. Marka waxaan kugula talinayaa inaad dhakhtarka ilkaha kuugu dhow aad booqato si loo eego ilkihiisa oo si fiican loo wada eego, la eego caabuqaasi inuu jiro, waayo maadaama mar kastoo uu caabuq jiro waxaa caado ah meel kastoo uu caabuq jiro inuu keeno madax xanuun iyo xumad iyo waxyaaba la midka ah, iyo muxuu ahayde inay qofka xanuunaan qanjidhada ku dhow meesha uu caabuqu ka dhacay. Hadduu caabuqi ka dhacay markaa iminka ilkihiisa oo kale ama afkii, caadiyan qanjaha xanuunaya. Marka si loo eego inuu caabuqaasi jiro, bal dhakhtarka kugu dhowbaad ayaad eegi ayaad tusi doontaa. Daaweyntana Colgate aad siinayso aad u samaynayso waa mid aad iyo aad u fiican, halkaa kaga hay. Waxaad kaloo ugu dari doontaa dawooyinka lagu luqluqdo oo ciyaalka qaar loogu talagalay baa jira. Sidoo kale caabuqa marka la daweeyey kabacdina waxaad ilaalin doontaa uun in aad ilaaliso nadaafadda afkiisa ood Colgate weliba ku ilaaliso laba goor ugu yaraan, iyo muxuu ahaye dawada luqluqashada, iyo in aad ma garanaysaa aad samayso maadaamuu 6 jir yahay. 6 jirku waa xilliga ay caruurta ka daataan ilkaha caruurnimo, kuwooda ugu horeeya ay ka dhacaan, kuwooda ugu horeeyana ay usoo baxaan. Marka maadaamuu 6 jir yahayna kuwa buka oo kale aadka u buka na waa laga saari doonaa maadaama kuwiisii kale usoo baxayaan. Marka intaasaan kugula talinayaa Hodanay, aad baad mahadsan tahay.
Hodan, waan filayaa jawaabta doctoorka inay aada uga faa'iiday. Waxaan eegaynaa haddana khadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, barnaamijkii caafimaadka Saab TV baad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boorama.
Soo dhawo walaalo, magacaaga?
Waxaa magacaaga Hooda Cabdillaahi.
Hooda, soo dhawo walaalo, maxaa doctoorka weydiinaysaa?
Waxaan weydiinaya waa lug bay wax iga soo baxeen, cuncun fara badanna way leedahay.
Haye.
Waa kaasasaan weydiinaya, waa waxa badan dasmada.
Walow aan barnaamijka iyaga uu khuseeyo caawa ilkaha oo aanan ka hadlaynin mowduuca, haddana waxaan rajaynaynaa su-aashaada haddaanan caawa kaaga jawaabin inuun habeen kale kaaga jawaabno.
Haye, salaam calaykum.
Haye, calaykum salaam. Waxaanu kusii soconaynaa su-aasheenii.
Su-aasheeni.
Ha.
Su-aasheeni haddii aan kusii soconno, marka urta afka ka imanaysa ee afka ku kooban waxay keensanaysaa in ma garanaysaa waa inagaa sheegnay halkay ka imanayso, waxayna waa nadaafad darray ka imanaysaa number one. Nadaafad darrada markay ka timaado qofkii waxay ku keenaysaa psychologically depression bay ku keenaysaa qofkii, inuu qofkii ma garanaysaayey u keento qofkii inuu ma garanaysaay wahsi ula yimaado, inuu dadka dhex geli kari waayo, inuu shaqo tago, inuu qoslo, inuu farxadiisii muujiyo, inuu ma garanaysaay si xor ah u noolaado. Waayo afku waxaynu odhan karaynaa waa wajahadii qofka. Wajahadda qofkuna haddii wejiga eeg ayaa wajahadii ah, wajahadda waxa usii muhiimsan afka. Waxaad arkaysaa qofku hadduu isku ogyahay inuu afkiisu siifad lahaayoo kale, inaanu kala xishoonayo kale dadkii la wadaago, muxuu ahayde aragtiyihiisii oo kale, ama uu badanaa afka gacanta saaro amaba uu haddii buug ama warqad haysto wax afkiisa ka saaro, ama uu dadka soo dhexgeli kari waayaba.
Uu aamusnaadaba.
Marka urta afka daaweyn way leedahay. Daaweynta ay leedahay waxa weeyaan daawooyin. Horta waxa ugu muhiimsan daaweynta ay leedahay waxaa lagu sameeyaa dental clinic lagu sameeyaa, clinic aan ku sameynaa. Waxa weeyaan qofka in loo sameeyo in afkiisii siyaabo kala duwan loo maydho, carabkiisa in la maydho, in dawooyin la siiyo, siyaabahaasaa lagu daweeyaa. Laakiin ta ugu muhiimsan taa marka loo soo sameeyo clinic lagu soo sameeyo waxa weeye inuu qofku ilaaliyo nadaafadda afkiisa oo ka shaqeeyo mar kasta.
Oo muhiimadda isaga uu saaro.
Exactly, muhiimad aad iyo aad weyn uu siiyo markaas.
Su-aasha xigtaan doctorku weydiinayaa, laakiin daawadayaasha waxaan ugu celinayaa caawa barnaamijka aan ka hadlayna waxa weeyaan nadaafadda afka iyo cirid xanuunka, siiba ilkaha qodma. Haddaan kusii soconno doctor su-aasheeni kale, nadaafaddii waxaynu ka hadlaynay afka ayaynu kasoo hadlaynay intii hore oo dhan. Maxaa lagu ilaaliyaa ama sidee loo ilaaliyaa nadaafadda afka? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu ilaalin karo inuu afkii uu nadiif noqdo, maxaad daawadayaasha iyo anigaba noo sheegaysaa?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima walaal Aasiya. Waxyaabaha afka lagu ilaalinayo nadaafadiisu waxa weeyaan Run ahaantii inta ay dadku ka fahansan yihiin ama inta ay u haystaan bulshada, inta aan arkay anigu way ka ballaaran tahay waxyaabaha lagu ilaalinaya afka.
Sax.
Oo waxaan arkay inay dadku u haystaan in subax marka lasoo tooso inta la cadaydo inta badan Intaa lagu dhaafo deetana oo dabadeetana aan mar dambe uu qof ku wax cunay iyo ma garanaysaayey haddii xitaa afkiisii uu ka yaro dareemo inuu ursameeyey iyo haddii uu ma garanaysaayey seexanayo iyo waxa aanu hawadeedaba aanu hayninba qofku.
Intaa lagu dhaafaba.
Laakiin maaha, nadaafadda iyo nadiifinta afku way ka guda ballaaran tahay inta. Waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee caafimaadka ee waxaa jira waxyaaba la yidhaha primary health cares. Primary health care baa jira oo xarumaha caafimaadka lagu bixiyo oo waxyaabaha caafimaadka asaasiga u ah. Berigii hore kuma jiri jirin primary health care-ka, dental care kuma jirin ama oral health care kuma jirin, laakiin markii la arkay muhiimadda ay leedahay imika waa lagu soo daray, gaar ahaan imika waddankan imika aanu ka shaqaynayay oo kale ee Ethiopia waa lagu soo daray, waayo waxaa la ogaaday muhiimadda ay leedahay oral health care, inuu qofku caafimaadka afkiisa uu ilaaliyo inay aad iyo aad muhiim u tahay ayaa la ogaaday. Marka nadiifinta haddaba afka waxaa lagu nadiifinayo inta iminka aynagu aragnay iyo inta ay dadku ka aaminsan yihiin intooda badani, sidaan anigu ay la tahay, way ka ballaaran tahay. Waxyaabaha lagu nadiifinayo, haa, waa run, number one waa caday baa ka mid ah, laakiin cadaygu waa kee? Goormaase la cadayayaa? Sideese loo cadayayaa?
Intee jeer ba la cadayaya?
Haa, dadka kala duwan sidee u cadayayaan? Okay, ma cadaygaasoo keliya hataa lagu daynaya, ma wax kala lagu daraya? Waxa weeyaan wuu ka ballaaran yahay. Haddaynu ku horeyno horta, haddaynu soo koobno, saddex hab ayaa loo nadiifinayaa afka si joogto ah. Habka koowaad waxa weeyaan habka aynu naqaano ee ah cadayga. Muhiimadda uu cadaygu leeyahayna, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiis ku sheegay in haddii uu qofku inuu ka dhigi lahaa yani cadayga waajib salaad kasta horteed haddii aanay dadka ku adkaan lahayn. Yani waa muhiimadda uu leeyahay cadaygu, salaad kasta marka la tukanayo ayaan waajib ayaa lagaga dhigi lahaa buuri dadka haddii aanay ku adkaanaynin.
kaga dhigi lahaa
Marka muhiimaddu cadaygu leeyahay waa kaas. Marka cadayga aad isticmaalayso waa muhiimadda ay leeyahay oo taa diintuna inoo sheegayso, waana wax scientifically iyo muxuu ahayde daraasad la sameeyey lagu ogaaday inuu qofka nadaafadda afkiisa uu ku ilaaliyo cadayga iyo inta goor uu ku ilaalinayo oo ah muddooyin waynu soo sheegaynaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan number one-na ah waa cadayga horta kow, wuxuu nadaafadda afka ku ilaalinayaa. Number two waxa weeyaan findhicilashada. Findhicilku waxa weeye findhicilkaynu naqaanay maaha kan inta ul ama muxuu ahayday toothpickska waxyaabahan lagu findhicishaynu aragnay inta iliga la kala dhex geliyo qoriga, haa, maaha.
qoriga iyo
Dental flossing waxa la yidhaha baa jira oo ah findhicil inuu qofku ku findhicsho dun loogu talagalay ilkaha dhexdooda in lagaga saaro Wasakhda, haa, dun daawo leh oo loogu talagalay in meelaha aanu cadaygu gaadhaynin lagaga soo saaro wasakhda.
xasawda yar.
Run ahaantiina urtii iminka aynu ka hadlayno oo meelaha ugu badan ay ka timaado marka laga yimaado carabka xaggiisa dambe waa ilkaha dambe dhexdooda. Ilkaha dambe dhexdoodana qofku haddaanay ilkiisu isku sinayn cadaygu kama soo saari karo. Marka duntaas ayaa iyaduna ka mid ah. Waxaa ka mid ah dawooyinka lagu luqluqdo oo ah dawooyin qofku uu loogu talagalay inuu ku luqluqdo oo marka uu qofku cadaydo uu findhicsho kadib inuu ku luqluqdo. Saddexda qaybood ee ugu muhiimsan ee uu qofku afkiisa ku ilaalinayo nadaafadoodu waa saddexda. Haddaba haddii aan u nimaadno cadayga oo kale, qofku imise goor buu cadaynaya? Qofku inta goor uu cadaynaya waxa weeyaan, waxaynu odhan karnaa markastuu cunto cuno waa inuu caday fudud cadaydaba, saasaynu odhan karaynaa. Laakiin muhiimadda inta badan qofku ugu yaraan waa inuu maalintii laba goor ilkiisa cadayo. Labada goor waxay noqonayaan number one markuu subaxii qofku soo tooso iyo number two oo ah qofku habeenkii intaanu sariirta tegin ka hor ama intaanu furaashkiisa tegin ee aanu seexanin ka hor.
Inuu cadaydo.
Ha, ugu yaraan labadaa goor inuu qofku cadaydo. Ta kale waxa weeyaan inuu bahasha aynu sheegnay uu qofku ku findhicisho oo uu ilkihiisa wasaqda kaga soo dhex saaro. Ta kalena waxa weeyaan inuu ugu dambeysiiyo inuu ku luqluqdo dawooyinka loogu talagalay luqluqashada ah. Laakiin sida ay u kala horeeyaan waynu iman doonaa. Number one-ka waxa uu ah cadaygaas inuu qofku ilaaliyo.
Markaa muhiimad markaynu eegno siday u kala muhiimsan yihiin, waxyaabahaad sheegtay.
Sax. Sida ay u kala muhiimsan yihiin, sida imika baan ka dhawaajinay, waxaa ugu horeeya oo number one ah cadayga, inuu qofka ilkihiisa cadayo, kuwa hore, kuwa dambe, ilkaha dhexdooda, ilkaha dushooda, inuu si fiican ugu cadayo. Number one cadayga ah. Number two waxaa kusoo xigaya qofku markuu cadaydo kadib Inuu findhicilashada uu sameeyo, Kadibna uu luqluqdo.
kadibna uu luqluqdo.
Saasay u kala horeynayaan.
Cadaygii iyo burushkii oo kale haddaynu u nimaadno, Dadku way qaar baa burush ku dhibaa, qaarkood cadaygaa dhibaa.
Sax.
Sidoo kale anigoo burushka dadka neceb baan kamid ahay, cadayga caadiga aadka u taageera. Marka burushkii iyo cadaygii labada keebaa muhiimsan ama keeba qofka afkiisa u fiican inuu ku cadayo?
Very good. Waa su-aal aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waan imika sidaad ka dhawaajisay adiguna Aasiyahay, bukaanada igu yimaada clinican aan ku arkay in qofkii marka aad kula talisay inuu isticmaalo burush iyo Colgate oo kale, uu ku yidhaahdo, "Niyow, bahashaas ama waan kuma tagaa ama ciridkaaba igu xanuunaa ama adigu."
Aniga ciridnay ma xanuuno, kumana ma tagay, dir Ilaahay baan isaga necebay bahashaas.
Psychologically, sax. Waxaan odhan karaynaa markaa su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Horta caadiyan, professionally iyo scientifically ba waxaa la ogaaday cadayga burushka iyo cadaygeena geedka ah in uu ka effectivesan yahay, muxuu ahayde, cadayga burushku. Cadayga burushka oo keliyaata maaha, cadayga burushka oo lagu isticmaalayo macjuunkii dawadaha ama toothpastekii lagu isticmaalayo.
dawadii,
Marka labadaas waxaynu odhan karaynaa cadayga geedka iyo cadayga burushka, cadayga burushka effective ah marka loo eego. Way kala duwan yihiin. Cadayga geedku aad buu fiican yahay. Waa cadayga horta waxaynu odhan karnaa xataa isaga laftiisa daraasad la ogaaday, waxaa la ogaaday in hadduu dhulka ku dhaco oo kale ama bacteriyadii waxaas hadday gasho oo kale, isaga laftiisa in maha cadayga caadiga geedka ah in aanay waxba yeelin oo magaranaysaa bacteriyadu ay ku dhimataba.
cadayga Laakiin burushka waa ku dhegeysaa dad.
Ha, kan burushka laakiin way gelaysaa oo waa in isaga la ilaaliyo, meel fiican la dhigo. Laakiin cadayga burushku isagoo sidaa u fiican, waxaan jeeda cadayga geedku isagoo sidaa u fiican aynu ognahay, dhaqanna aynu leenahay diiniyan iyo magaranaysaa dhaqan ahaanba, wuxuu ku fiican yahay ilkaha qofku markay isku siman yihiin.
Cadaygu.
Ha, ilkaha qofku hadday isku wada siman yihiin, cadayga geedkaas oo kale weliba inta hore ilkaha intan hore muuqanaysa si fiican buu cadaygaas u cadaya. Laakiin waxaa jirta gowsaha ama ilkaha inta dambe cadaygeedku in aanu si fiican oo sida uu xaggan hore u nadiifiyey aanu u wada Nadiifinayn.
aanu nadiifin.
Sababta aynu muhiimadda koowaad u siinayno burushka iyo Colgate ama burushka iyo dawada cadayguna waxa weeyaan in ay wax ka tarayaan ilkaha kuwa dambe, oo nadiifinta ilkaha kuwa dambe ay tahay iyaduna ta ugu muhiimsan oo halka ah dhibta ugu badan halka ka imanayso, oo wasakhda halkaa ku ururtaa ay waxyaabihii aynu ka hadlaynay ah in urta afka oo kale ay keento ay keenaysay, muxuu haydee, waxay ka imanayaan ilkaha kuwa dambe. Ilkaha kuwa dambena maxaa si fiican usoo nadiifinaya? Cadaygan burushka ah ee lagu isticmaalay dawada ayaa si fiican usoo nadiifinaya. Marka markaynu kala horreysiinayno, qofku haddii uu ilkaha hore baynu leenahay cadayga geedkaaba u fiican, ilkaha dambana kaas. Laakiin haddaan isku soo duubno, qofku waa inuu wada isticmaalo cadayga burushka ah oo dawada lagu isticmaalay.
iyo ka kale
Ka kale xaaladaha uu meelaha joogo uu isticmaali karaa.
Ayuu Isaga isticmaali karaa, laakiin burushka
Laakiin markuu si fiican afka u nadiifinayo, burushka iyo Colgate inuu isticmaalo.
Burushka muhiimsan baa loo leeyahay.
Haa, aynu odhanayna.
Markaas ku kari maayo anigu iyo Dawooyinka Dawooyinka cadayga way kala duduwan yihiin, weliba noocyo badan baa jira, inaga halkeena aynu aragnay.
Sax. Bari doonaa.
Marka sidee u kala muhiimsan yihiin dawooyinka ama teeba ugu fiican baa la odhan karaa qofku qaadan karaa? Ma waxaa jira qaarkood inuu qofku markuu afka xanuuno uu isticmaali karo, mise qofku mar kasta uu ku cadayan karaa uu isticmaali karaa?
Sax, waa su-aal aada u muhiima. Su-aasha waan usoo noqonayaa. Su-aashii hore, arrin aada u muhiim aan doonayo inaan sheego ayaa waxay tahay waxyaabaha kaloo ay dadku u diidaan cadayga waxaa ka mid ah inuu ku idhaahdo qofka ciridka ayuu wax iga waxyeeleynaya ama Ha, burushkii.
Burushkii. Way kala duwan yihiin oo qaarkood baa jilicsan, qaarkood baa adagoo ku mudmudaya.
Exactly. Ama uu ku idhaahdo kale uun ku yaalugoonaya. Taa waxaa keensanaysa inuu qofku aanu garanayn isticmaalkii.
Isticmaalkiisii.
Waayo cadaygan sibuu u samaysan yahay, sibaa loogu talagalay in loo isticmaalo. Marka sida loo isticmaalayo inagoon imika hala ku sharaxi karaynin, simple YouTube-kaad ka daawan kartaa sida ugu wanaagsan ee loogu cadaydo burushka iyo Colgate. Marka taas waxay kaa caawinaysaa inaanad phobia ka qabin oo dhan ba halkaa ciridka igu xanuunayo oo deetana aanad ka cararine. Ama muxuu ahayde dee qofkii uu isticmaalayo dawadii cadayga oo kale meel khaldan uu gaarsiinayo oo keenayso inuu qofka ku yaaligoodo oo kale. Marka taa waxaan daawadayaasha u xasuusinayaa in ay si fiican inta ay u daawadaan oo ay magaranaysaa modelkii ay daawadaan sida loo cadayanayo, sida dawada inta laga isticmaalayo, ay dabeetana ku baraarugsanaadaan inay kaasi uga fiican yahay. Waxyaabaha ka hor istaagayana waxa weeyaan isticmaal xuma une ay isticmaalka iska saxaan. Su-aasheennan haddaynu usoo noqono ee ah Dawooyinka cadayga, dawooyinka burushka ee lagu cadayanayo, teebaa ugu fiican?
Dawada cadayga.
Horta waxaa jira intaas oo dawo oo nooc, intaas oo nooc oo ku salaysan brand name baynu odhan karnaa. Inta badan waxay ku salaysan yihiin Ha, magacyo shirkadaha soo saaraya.
Magacyo kala duwan sita.
Marka magacyada ay shirkadaha soo saaraya Inta ugu badan horta isku waxay qabanayaan, qasdigoodu waa isku meelo.
Afkaasun baa lagu wada cadayaya.
Waa in afkii lagu cadayo un. Laakiin muhiimadda ay leedahay waxa weeye in uu qofku, ma garanaysayo, Colgate ay isticmaalaya ay leedahay maadada loo yaqaano fluoride. Fluoride maadada loo yaqaano waxa weeyaan maado caawisa ilkaha in ay, ma garanaysayo, waxaa la yidhahdo remineralization. Ilkaheenu waxay ka samaysan yihiin macdan bay ka samaysan yihiin. Iliga waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa walaxda ugu adag ee qofka bini aadamka uu leeyahay. Even xitaa waxay ka adag tahay lafta ayuu ka adag yahay iligu. Marka waxa uu adaygaas oo dhan keenay uu ka samaysan yahay waa macdano calcium iyo phosphate iyo macdanaha noocaasa. Macdanaha noocaasi waxa ay sameeyaan qofku marka uu suusku ku dhaco oo kale, macdanahaas ayaabaa hoos ay u ridaa bakteeriyadu oo ay cuntaa. Dabeetana macdantaas waxaa ka caawisa bahasha maadada loo yaqaano fluoride ayaa waxay ka caawisaa remineralization inuu iligii sameeyo oo macdanihiisii dib uu usoo dhiso oo aanu suusku ama waxyaabaha noocaasi aanu waxba yeelin. Waxaynu markaa odhan karaynaa qofku dawadaad isticmaalayso muhiim maaha nooc ay tahay. Way jiraan dawooyin loo isticmaalo siyaabo kala duwan oo qofka markuu ciridka oo kale uu dhiigayo dawooyin baa jira loogu talagalay oo lagu cadaydo oo cirid dhiigga dawo u ah. Sidoo kale qofku markuu saliiliyo oo kale ama waxaa la yidhaahdo tooth sensitivity, qofku dareemayo inuu iligii, qofka dadka ciridkooda qodmo oo kale badanka oo kale oo uu xididkii in ka mid ay muuqato oo kale, qofkii wax kulul ama wax qabow oo kale markuu cabo inuu dabeedna qofkii uu iligii xanuuno oo kale, waxyaabaha noocaasa.
Oo xanuunka Dareemo.
Ha, waxaa jira iyaduna dawooyin loo isticmaalo oo caday ah oo sensitivity-ga qofka hoos uga dhigaya, oo hoos uga dhigaya qofku ama inuu saliiliyoodo ama hoos uga dhigaya, garanaysaay, inuu ciridku dhiigo, amaba qaar xitaa ilkaha lagu caddeeyaa jirto oo caddaan yar oo kumeel gaara sameeya qofku hadduu shaah ama bun ama waxyaabaha noocaas ama dadka siyaari cabka oo kale ay sameeyaan oo ilkaha lagu caddeeyo. Marka iyaga kuwayaga noocaas iyagoo jira, laakiin tan caadiga ah ayanu isticmaalayno ee cadayga u isticmaalayno sida joogtada ah ayaan loo isticmaalayn waxyaabaha aan kasoo sheekeynay, waxaa muhiim ah inay lahaato fluoride maadada la yidhaahdo. Maadada fluoride la yidhaahdo haddii ay leedahay waad ku cadayan kartaa mar kasta.
Waxaa laga yaabaa maadadaas inaanay dadka intooda badan aanay fahmayn, laakiin dawo cadayuna ay u soo iibsadaan, waayo midabadeeda kala duwan, mid dusha wax lagaga sawiran, maxaa la dhahdaayey, maxaa la dhahdaa, waxyaabo kala duwan baa ku sawiran.
Xitaa qaar dhir ah baaba jiraba, qaar herbal ah, sida iminka Hargeysa in badan ku arkay, qaar herbalaa jira oo aanan anigu ma garanayo, maan baadhin, waxaan ku caddayn karaan ma jiro, laakiin way fiican yihiin baa la yidhaahdaa. Qaar herbal way jiraan oo ay fluoride aanay kuba jirinba.
Laakiin ay isticmaali karaan.
Laakiin anu ma odhan karo waa la isticmaali karaa. Anigu intaan garanayay waxay ahayd in maadada fluoride waa inay ku jirto dawada la isticmaalayo, cadayga loo isticmaalayo. Maadada fluoride sida aynu ka dhawaajinay, qofkii haddii aanu garanaynin, qofka ka iibinayo waa inuu ku idhaahdo dawadani fluoride ma leedahay mise ma laha. Caadiyanna 100% ama 99% waxaynu odhan karaynaa way leeyihiin dawooyinka lagu cadaydo fluoride. Marka muhiimaddu waa taasun, waa inay fluoride leedahay, taasaa muhiim ah. Haddii aanay fluoride lahayn, waxaa ka fiican taa fluoride leh. Marka taa fluoride leh ayaan leenahay qofka isticmaalo.
Inagoo kusii soconaynaa su-aalihii, waxaa jira qofka inuu, maxaa la dhahday, ciridka uu qodmo oo kale ama uu ciridkii ka durko oo ilkihiisii in badan aad moodad inuu ilka dheeraaday markaas maadaama ciridkii uu durkay. Iyada maxaa keenaynu odhan karnaa? Intaana su-aasha u gelinin, khadka telefoonka eegaynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga yalkaad kasoo hadlayso?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Nafisa, waxaan ka hadlayaa Hargeysa.
Nafisa.
Waxaan jeclaan lahaa dhakhtarka weydiiyo su'aal.
Haye Nafisa.
Nafis, soo dhawow.
Soo dhawo walaalo. Halo.
Waxaan weydiinayaa dhakhtarka, maxay ahayd maydhista ilkaha.
Maydhista ilkaha.
In ilkaha la maydhaa maxay dhibaato ay keentaa? Xataa mararka qaar haddii dhacdo inuuba dhakhtarku kugula taliyo in ilkaha lagu maydho, ma jiri kartaa wax side effect hadhow toona kaa daba iman kara?
Haddii aad ilkii maydhid.
Haa.
Nafisa, aad baad umahadsan tahay. Doctoorkana waan rajeynaya su-aashaadaas inuu si fiican kaaga jawaabo.
Nafiisay, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aada u muhiim ah.
Su-aal in badan dadku waxay aaminsan yihiin haddii ilkaha la maydho inay dhibaato ka timaado.
Waan arkayba.
Weliba urtii afkaynu ka sheekeynayna ay dadku aaminsan yihiin haddii ilkaha la maydho hadhow tolo inay ur samayso.
Ha, waan arkayba.
In badan dad oo sheegayana waan arkay.
Waan arkayba oo waxaabaan arkay bukaan igu yimid ee xarunteeda nagu soo booqday cliniga oo iyadoo ay ilkihiisu u baahan yihiin maydhis aan ugu taag weyneyn ilkihiisii maydho, waayo faham khaldan oo uu ka qabo Maydhista ilkaha waana su-aal aada u muhiima. Su-aashii iminka ay Nafiisina weydiisay, su-aal aada iyo aada muhiima oo ayna xasuusisay. Maydhista ilkaha barnaamijkeenu wuxuu ahaa inuu ka hadlaynay waxaa la dhaha oral hygiene-ka. Oral hygiene-ka waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan marka laga yimaado nadaafadda uu qofku isagu uu sameynayo, marka laga yimaado waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka midka ah ayaa ay tahay inuu qofku horta baaqdo xarunta caafimaadka ilkaha ama dental clinic Amaba doctor, dhakhtarka ilkaha inuu qofku booqdo at least sanadkii laba goor.
Oo soo eego ilkihiisa.
Waxa weeyaan iyaduna mid ka mid ah siyaabaha uu qofku caafimaadkiisa afka uu ku daryeelayo.
Ilaa iyona Xanuunaanba inaga u naqaana inay ilkuhu Muhiim yihiin.
Dee uma naqaano. Dee waxa inaga waxaan u naqaanaa un markaa uu qofka iliga la qabto ama uu soo bararo inuu ku yidhaahdo
Muhiimadda waxa weeyaan aaminsan yihiin dadku in goos la iska saaro.
Taasun baa la Aaminsan yahay, laakiin ma aha.
ilkahaas.
Dadka waxaan u sheegayaa fahamkaa khaldan inay iska ilaaliyaan oo ay muhiim tahay qofku ugu yaraan laba goor sanadkii inuu booqdo. Sanadkii laba goor markuu booqdo, waxaa lagu salaynayaa waxyaabaha joogtada ah ama frequentka ah ee dental clinicska lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano scalinka. Scalinku waxa weeyaan waa maydhista. Maydhistu marka laga yimaado dadku fahamka khaldan ay ka qabaan, waa waxyaabaha aasaasiga u ah daryeelka caafimaadka ilkaha. Maxaa laga maydhaya haddaba ilkaha? Caadiyan iska maydh un maaha in dee qof kastaaba inuu ku yimaado in la maydhaan doonaya Ha, maaha.
Irada ilkaha la imaado.
Laakiin waxaa jirta sidii imika aynu ka hadlaynay, ilkaha dhexdooda, ilkaha iyo ciridku meeshay iska galaan iyo ilkaha iyaga laftooda dhexdooda waxaa ku samaysmaa waxaa la yidhaahdo dental calculus ama muxuu ahayde dadkeenu waxay yidhahdaan, maan filayaa, ciid ama dhagax ama shacaabi.
Ayaa ka
Kelmadahaasay iyagu yidhaahdaan ayaa ku samaysmaa. Waxa laga maydhayaana waxa weeyaan waa shacaabigaas. Shacaabiga waxa looga maydhayaana wax kale maaha, wuxuu hoosta ku qarsadaa badanka bakteriga qofka waxyeeleynaysa caafimaadkiisii ciridka. Waynu iman doonaan waxyaabaha ciridka xanuunka keenayo ka mid tahay iyo muxuu ahayde caafimaad qabkiisii, sidoo kale lafta uu iligu ku fadhiyo. Oo waxaad arkaysaa qof iligiisa caafimaad qabo laakiin uu liqliqanayo. Wuxuu la liqliqanayaana wax kale maaha, shacaabiga ku samaysan wuxuu keensaday inay bakteeriyada ku hoos jirta ay qofkii cunto laftiisii. Deetana muddo kadib uu qofkii xitaa haddii loo maydho oo shacaabigaa laga fujiyo iligii, isagoo iska soo dhaco, isagoo iligiyo cado qurux badan inuu iska soo dhaco. Waxa soo ridayana wax kale maaha, meeshii uu ku fadhiyey ayaa dhammaatay. Marka waxyaabaha laga maydhayo waxaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga maydhayo urtii aynu ka hadlayno. Marka
Maxaa markaa su-aashii ayna weydiisay Nafiise.
Nafiise, su-aasheedii aan ugu noqdo. Waxa weeyaan side effect uu leeyahay aad bay u yar tahay maydhista ilkahu. Maydhista ilkaha la maydhayaa waxa weeyaan marka si professional loo maydhayo. Si professional waxaan uga jeedaa marka la maydhayo waxaa la isticmaalaa iminka qalabka caadiga ee kuraasta dentaalka ku rakiban, ultrasonic scalers waxa la yidhaahdo. Waxa weeyaan qalab loogu talagalay in lagu maydho afka ilkaha. Qalabkaasi wuxuu soo fujinayaa wasakhda ama shacaabiga ku samaysmay iliga iyo ciridka dhexdiisa ama iliga dushiisa ama ilkaha dhexdooda. Haddaba kaas haddii si unprofessional, markaan leeyahay professional waxaan uga jeedaa si haddii loo isticmaalo khaldan, markuu side effectiga leeyahay waa marka oo si khaldan marka loo isticmaalo. Waxaan leeyahay waxaa loogu talagalay inuu wasakhdaa soo fujiyo. Haddii si khaldan loo isticmaalo wuxuu keenayaa oo kale qofkii inuu iligii ka xoqo oo deetna qofkii ku keeno Ha, inuu qofkii ku keeno inuu muxuu haydey qofku markuu wax kulul ama wax qabo oo kale inuu cabo inay ku yaro danqadaan oo kale, inkastoo taa lafteeda la daweeyo.
Dee maadaama waxbaba ku oolin.
Laakiin side effectiga ugu badan ee dhici kara waxa weeyaan qofka samaynaya maydhista haddii aanu xirfad aanu si fiican u garanaynin side effectigu Markaasuu iman karaa.
inuu khalad halkaa ka imaado.
Laakiin side effect kale oo uu leeyahay
Maadaama dhakhtar ku amray inay iska maydho, wax dhibaato uma keenin.
Wax dhibaatada uma keenayso. Dhibaatada ugu badan ee dadku ka cawdaan marka ilkaha loo maydho waxaa kamid ah saliilyo. Saliilyadana dawaa jirta oo qofka loogu talagalay marka ilkaha loo maydho uu ku cadaydo, taasaa ka biinaysa. Laakiin side effect kale oo kale waaweyn iyo wax kale oo dadku ay ka baqdaan oo ay leedahay ma jirto. Laakiin waa wax waajiba baynu odhan karaynaa marka la leeyahay daryeelka caafimaadka ilkaha waa rukunada ugu waaweyn inuu qofku ugu yaraan sanadkii mar ama laba goor oo xarun caafimaad oo ilkaha booqdo, ilkihiisana haddii ay inta badan u baahan yihiin uu sameeyo inuu maydho.
Inagoo gabagabadii barnaamijka ku dhow, su-aalaha inoo hadhayna ma badna, laakiin way noo soo koobaysaa doctor, anigiyo daawadayaasha waqtigeena eryanaya.
Sax.
Waxaanu eegi doonaa ciridka durka ama ciridka qodma, maxaa keena?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima, Aasiyay. Ciridka qodma waxyaabo badan baa keena, waxyaabo aad u badan baa keena, waxyaabo afka gudihiisa oo keliya ka yimaada iyo waxyaabo jidhka ama habdhismeedyada kale ee jidhka ka yimaada ayaa keena.
Waxyaabaha haddii aynu u nimaadno waxyaabaha keena waxaa ka mid ah dadka xanuunada qaba, muxuu ahayde, xanuunada difaaca jirka hoos u dhiga, sida macaanka oo kale qof kale, dadka HIV AIDS-ka qaba, dadka hepatitis B-ga waxaa la yidhahdo oo kale qaba. Xanuunada noocaas dadka qaba ciridkoodu wuu durkaa amaba wuu qodmaa, waxaana ku sabab oo ah muxuu ahayde xanuunada ay qabaan. Waxyaabaha kale keena waxaa ka mid ah waxyaaba afka ka imanaya oo tiimika aynu ka hadlaynay ay ugu muhiimsan tahay, oo ah inuu qofku shacaabiga yeesho, oo shacaabigaas uu keeno sidii imikaba aynu ka hadlaynay lafta waxa ka sokeeya intaanu gaadhin dee ciridka. Shacaabiga marka iliga ku dul samaysmayo ciridka dhexdiisii laba qaybood baa loo kala qaybiyaa. Waxaa la yidhaha supragingival calculus iyo subgingival calculus. Gingivuhu waa ciridkii, supradu waxa weeyaan waa shacaabi ku samaysmay ciridka dushiisa oo iliga qaybta ciridka ka sarreysa ayuu ku samaysmayaa. Midna wuxuu ku samaysmayaa ciridka qaybta iliga qaybta ciridka ka hooseysa. Marka uu ku samaysmo iliga qaybta ciridka ka hooseysa uu ku samaysmo, wuxuu keenaa in uu cuno ciridkii, dabeedna qofka iligii ciridkiisii uu qodmo, ciridkiisii deetana marka uu qodmo ay kusoo xigaysa lafta. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee keena waxaa ka mid ah muxuu ahayde calculustaas ama muxuu ahayde shacaabiga ilkaha. Waxyaabaha kaloo keena waxaa ka mid ah sigaarka. Dadka sigaarka caba waxyaabaha ugu waaweyn oo keena waxa weeyaan dadka inuu ciridkooda durko oo ma garanaysaa uu aada u durko, waa waxyaabaha keena ka mid tahay. Waxyaabaha kaloo keena waxaa ka mid ah dadka loo geliyey ilkaha samayska ah. Ilkaha samayska ah qofka loo geliyey oo kale waxay ku keenaysaa in uu qofkaasi haddii aanay si fiican u samaysmayn ilkaha samayska loo geliyey, in ciridka kasoo horjeeda ay ku keenaan inay durkaan, amaba halka ay ku fadhiyaan ilkahaasi inay ku keenaan ciridkaasi inuu durko. Waxyaabaha kaloo keena waxaa ka mid in qofka ciridkiisu durko qaadka oo kale ayaa keena waxyaabaha keena qofka inuu ciridkiisa durko. Marka waxyaabahaas waxaa ugu sii muhiimsan oo inta badanna aan arkay waa dadka sigaarka caba iyo dadka qayla iyo dadka macaanka leh iyo dadka leh shacaabiga ilkaha ku samaysma oo iyaduna marka dambe ilaa lafta sii socotaba.
Su-aasha ugu dambeysaan doctoorku weydiinaya waxay noqonaysaa ciridka durka isugu dawooma leeyahay? Hadduuse leeyahay, maxaa lagu daaweynaya?
Okay, haa, wuu leeyahay daawo. Daawaduu leeyahay waxa weeyaan waxa keenaya in la daweeyo, oo imika waxyaabaha aynu soo tirinay, qofku hadduu smoker yahay oo kale, haddii uu leeyahay macaan oo kale, haddii uu shacaabiga leeyahay oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale hadduu qofku leeyahay waa inuu waxyaabaha daaweeyo. Hadduu macaan leeyahay waa inuu macaankiisa controlo, nadaafadda afkiisana uu si fiican uga shaqeeyo. Hadday ilkaha shacaabigaas kaga samaysmay oo iyagu isagu dee ciridkii cunayay ilaa laftana soconayay, waa in ilkihii loo maydho oo ilkihii loo kadib marka loo maydhana uu isagu nadaafadiisa afka si fiican uu ilaaliyo. Marka daawadiisu waxa weeye in la daaweeyo wixii keenay. Marka la daaweeyo wixii keenay, laba habbadeedna ciridkii lagu soo celin karaa. Qofku hadduu qof dhallinyaraa yahay ciridkiisu wuu iska soo noqdaa, laakiin muddo ay qaadataa. Waxaa loo siinayaa waxyaabaha ciridka koriyo sida vitamin C-ga iyo ayaa loo badinayaa qofka, ama waxyaabaha vitamin C uu ku jirto. Deedna taas waxay u sahlaysaa inuu ciridkiisa dib usoo dhismo muddo inkastoo ay qaadanayso. Midna waa mid la yidhaahdo autograft in loo sameeyo, oo qeyb kale oo ka mid ah ciridadiisa in laga soo gooyo loogu dulbeero. Labada hab waxa weeyaan iyaguna laba hab oo ciridka lagu soo celinaya marka laga yimaado daawooyinkii uu qofku qaadinayo.
Doctor Cabdixakiin Maxamed Axmed, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka inaad igala qayb qaadatay, sida quruxda badan aad igala qayb qaadatayna aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, intaa waxaa ku eeg barnaamijkii caafimaadkaad kala socoteen Saab TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay aniga Asiisid Xuseen Casiisaga, dhanka farsamada waa injineer Cabdirashiid Jaambiir. Dhammaantay anagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.